Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dagaal aad u culus oo goordhow ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey khasaaraha hordhaca ee dagaalkan uu geystay iyo sidoo kale ciidamada militariga maamulka Somaliland oo inta badan gacanta ku dhigay gobolka Sool. Cabdimadoobe oo la sheegay in uu u cararay magaalada Garoobe iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo loola soo cararay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Qaybtan iyo sidoo kale wararkan inta badan waxaan ku eegi doonnaa dagaalka gordhow ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aad u xoogan uu goordhow halkaasi ka qarxay, waxaana dagaalka xooggiisa markaasi uu ka dhacaya gudaha magaalada, halkaas oo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada la magac baxay SSC Dhulbahante, kuwa oo la sheegay inay haatan markaasi dulaan culus kala kulmayaan ciidanka militariga maamulka Somaliland. Dagaalkan waxaa la sheegay in ay qaadeen militariga maamulka Somaliland oo haatan inta badan gacanta ku dhigay gobolka Sool, kadib markii amar deg deg ah saacadihii lasoo dhaafay uu bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaa oo si weyn markaasi kaga carooday in 3 bilood oo xiriir ah markaasi uu socdo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana gudaha magaalada markaasi laga maqlayaa hubka iyo sidoo kale daryanka culus ee markaasi laisku adeegsanayo dagaalka xooggan ee ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxaa hogaaminaya, sida xoguhu ay sheegayaan, wiilka markaasi uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, iyada oo sidoo kale xogaha iyo wararka haddana soo gaarayna ay sheegayaan in khasaare aad u xoogan markaasi la gaarsiiyey ciidamada SSC, kuwa oo inta badan markaasi gacanta looga dhigay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkee ku dambeeyaan saraakiisha SSC oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe? Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Cabdimadoobe markaasi uu u cararay gudaha magaalada Garoowe, halkaas oo sidoo kale uu ka wado abaabul dagaal, iyada oo sidoo kale magaalada Garoowe looga markaasi looga shakiyey xitaa inuu markaasi sii joogo sargaalkaasi oo laga yaabo inuu markaasi u soo baxsado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay xogo lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee markaasi beesha Dhulbahante, loola soo cararay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii looga baqay in militariga maamulka Somaliland ay markaasi uga daba imaadaan gudaha magaalada Garoobe. Sidoo kale cabsi aad u xogan ayaa waxa ay ka taagan tahay caawa gudaha magaalada Garoowe, kadib markii dagaalkan si toos ah markaasi uu ugu biiray maamulka Puntland, kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dagaalkan ay qayb ka yihiin islamarkaana ay difaaci doonaan shacabka SSC, sida uu dhowaan sheegay. Dagaalka culus ee goordhow ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in khasaaraha hordhaca markaasi ilaa iyo haatan markaasi uu gaarsiisan yahay ku dhowaad 10 qof oo la sheegay in ay markaasi ka mid yihiin dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, iyada oo sidoo kale dhaawacyo iyo sidoo kale meydad tirabeel ah loo soo qaaday gudaha magaalada Garoowe, halkaa oo markaasi la keenay saacadihii lasoo dhaafay. Dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka markaasi waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamada SSC, kuwa oo markaasi dagaalka inta badan lagu jebiyey, sidoo kalena magaalada inta badan gacanta looga dhigay. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, uu markaasi ku dhawaaqay dagaal iyo sidoo kale duulaan culus oo markaasi xilligan ay ku qaadi doonaan gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii maamulka Somaliland ay ka dhaga adeegeen, sida uu sheegay, inay markaasi ciidankooda militariga ah kala baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa la sheegay in haatan markaasi weli laga maqlayo dhawaaqa iyo sidoo kale jugta culus ee markaasi laisku adeegsanayo Daafaha magaalada, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin dadkii faraha badnaa ee ka barakacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad cabsi ah ayay sidoo kale caawa dareemayaan dadka ku nool deegaanka Tukaraq oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo duldegeen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa si aad ah u bogaadiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidanka SAC markaasi ugu baaqay inay sii wadaan hardanka iyo sidoo kale dagaalka, waxaana uu sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaalkan. Ciidamo kale oo gurmad ah ayaa la sheegay in haatan markaasi ay ka baxeen gudaha magaalada Garowe, kuwa oo markaasi la sheegay inay ku sii jeedaan aagaga markaasi dagaalka uu markaasi ka soconayo, iyada oo sidoo kale militariga maamulka Somalilandna ay gacanta ku dhigeen maxaabiis aad u fara badan oo markaasi laga qabsaday ciidamada SAC iyo sidoo kale ciidamo kale oo markaasi ku soo duulay gudaha magaalada oo markaasi ka tirsan maamulka Puntland, siduu ay markaasi xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid markaasi faraha kasii baxaysay, iyadoo sidoo kale dhinacyaduna ay markaasi isku jeedinayeen eedeemo markaasi ay marinayeen warbaahinta. Dagaalka magaalada Laascaanood caawa markaasi ka qarxay ayaa la sheegayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey oo markaasi ay ku kala bixi lahaayeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SAC, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga waayey inay markaasi xasilooni ku noolaadaan islamarkaana ay shacabkooda dhinaca ka raacaan, kadib markii la sheegay in ay markaasi ku soo biireen dagaalka xubno markaasi ka tirsan maamulka Puntland oo intooda badan xitaa lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaanood bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay. Dadka halkaas lagu qabtay waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore uga tirsanaa maamulka Puntland, kaa oo haatan xabsiga liinta ku cabaya. Sidoo kale warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in si hoose maamulka Somaliland ay u qaarijiyeen xildhibaankaasi iyo sidoo kale xubnihii kale ee lagu qabtay dagaalka. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa waxa ay tahay allow sahal, iyadoo sidoo kale dadka farakutiriska ee gudaha magaalada ku sugnaana ay isaga barakaceen, waxaana haatan xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xitaa gudaha magaalada markaasi laga maqlayo madaafiic aad u culus oo meelaha qaar ku dhacaysa. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay laga digayay. Odayaal dhaqan ayaa magaalada Muqdisho ka baxay iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ay muddooyinkii lasoo dhaafayba kala hadlayeen dhinacyada inay dagaalka iyo xiisadda markaasi qaboojiyaan. Ciidanka SAC iyo sidoo kale garaadadooda ayay la kulmeen, ugu dambeyntiina waxa ay markaasi gaareen gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay haatan kulamo kala duwan la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka Somaliland si loo qaboojiyo xiisadda, inkastoo haatan arrintu ay faraha ka baxday islamarkaana dagaalkii muddooyinkii lasoo dhaafayba ee laga digayey uu haatan markaasi dib uga qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guud xaaladda magaalada ayaa waxa ay tahay mid ay markaasi maqan tahay korontada, sidoo kalena ay madaafiicda iyo sidoo kale rasaastu ay ku hoobanayso gudaha magaalada. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal wararkan iyo xogeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa dagaalka goordhow ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood. Guud ahaana saaxiib naganta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.